Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaada. Maanta waa ogtihiin ayaamahan waxaa ama arkino beauty oo ishagaajinta, ay duqda ayaamahan ka hadashaa, maasha Allah. Marka just waxaa waaye dhiirigelin waaye, guys. Isnad waxaan dheerahay, isnad wax la isdheeryahay, waa just qof kasta oo walaale ee inaan isdhiirigelino, waxay naga maqan isku sheegno, maasha Allah waaye. Marka kusoo dhawaada Degan 101 iyo dhiirigelinteeni maanta. Saan ii sheegay maalin hore, waxaan video kusoo qaadanay waxyaalaha ma arkino, maasha Allah, kareemadii oo fiicfiicnaay oo wejiga lagu kala gareynayaan kusoo qaadana. Maantana waxaan kusoo qaadanaynaa waxaa la gala summerkii, waa ogtihiin. Marka summerka markii la galay, haddii sheekooyin badanaa summerka la socday, maasha Allah, oo maxay ahayd like jidka ama dad waxaa jiro sida qoraxda kuleel. Marka waxaa laga yaabaa jahwiga maa dhihi jiro inaa isbedeshid oo like ma sheeg sheegi karo hadalka, I'm trying to inaan hadal fiican oo qurxaan aan dhaho instead of saying. Marka waxa oo ceebna ma ahan, laakiin shirifka ma arkin. Dad waxaa jira, maasha Allah, summerka, oh my God, marka ag martid like madaxa ku dilaacayo, maasha Allah, strong ma aha, ma arkino. Marka it's not only maxay ahayto inuu qofka asaga wasaq yahay ama uusan clean ahayn ma ahan. Waxaa laga yaaba adoo hadda soo qubaysato oo shower ka soo baxday oo dhar xirato inaa shiriftaa laga yaabaa, because of jirkaadiyaa furmaya, waa dhidideysaa. Marka waxaa laga yaabaa inaa oo smell uu kaa soo baxo oo kilkilihi ama kilkilaha mostly kuleelka qoraxdii ama ay kugu dhacdo. Even winterka hadday ta dad waxaa jira ayankoo qabo oo shower ka soo baxay haddana u baahan inay ay deodorantska isticmaalaan ama bahashan oo kuwaan oo noocan. Marka aan itusayay tan oo kale hadda waa Doveka, maasha Allah, waa maxay ahayto white ay gudaha ka tahay. If you don't like the white, iyada waxaa jirta blacka loogu talagalay oo dharka qofka dharka madow xiranayo kale loogu talagalo, waa soo qaadan kartaa. Marka please, haddii gabar walaasha ama maxay ahayto museygaada ama ilmahaada teenagerka wiilasha oo kaleeto aad usoo gadid, kuwaan oo kaleeto maxay ahayto isku buufiyaan ama ayadoo noocan hadda kaleeto. Tan waa buufiska oo la isku buufinayo for mens, maasha Allah. Tanna ayadoo waxaa jirta oo gabdhihii ah ama maxay ahayto oo anagoo kaleeto ah oo spray ah. So Degreegana way jirtaa, ayadoo Dovekana way jirtaa oo spray ah. Marka basically aniga I don't like the spray. Waa haysa jira markii hore, waan jeclaa, laakiin I figured out like sida ay kuwan u shaqeeyaan uma shaqeyso. Waxaa laga yaaba adoo hadda isku buufisay still inay meesha aad rabta aada ka gaarin, ma arkin aa laga yaabaa. Marka ayakoo noocyaal badanay jirtaa. Marka iyadoo Degreegana way jirtaa oo noocan kaleeto ah. So aniga mostly I use the Dove because soft waaye, iyo ama kan haddii aan rabana sometimes kanna waa use gareeyaa. Marka haddii qofka ama gym aa aadid ama meel aa aadaysa, ilmaha kale wiilasha, maasha Allah, teenagerka oo kaleeto inaa usoo gadid, ma arkino, oo aad tira hooya boorsada ha kuugu jirto. Soomaalida waxaa laga yaaba anaga inay ceeb noqoto waxaas ha baranin. Haddaa hadda isbartid hadhowti maxay ahayd waxay kugu noqonaysaa wax oo fiicnayn. Jirkaada ha barin asalonga cunug. Waxaa laga yaabaa gaalada marka iskoolka first grade uu yahay ina ay siiyaan oo la dhaho ama third grade ama fourth grade, it depend qofka, ma arkino, qofka suu u dhidido jirkiisa waxa kasoo baxaya in dhididkiisa inuu, ma arkino, smell leeyahay in kale ku xiranta. Marka it doesn't matter how old you are. Haddii ayanka waxaa jirna lagu suubsado oo natural, oo maxay ahayto aad suubsan kartid oo maxaa la dhahay aad suubsan kartaa, you can do that. Haddii aada jeclayn kuwaan islada maybe chemical waxbaa ku jiro, but I'm just advice waaye. Haddii gabar walaasha eh, aniga usual wallahi I don't scare inaan qof ku dhaho ama qof saaxiibtay ama qof aan isla socono aan ku dhaho, "Okay saaxiibay yaqay, maanta maxaa kan isticmaal uu kaa dhamaado," ama af Carabi qofka you don't have to say waa ureysaa ama waxaas, because waxaa laga yaaba qofka inuu hadda shower ka soo baxayo, saan ii sheego uu soo qubaystay, inaad tiraahdo, "Yaa sheekada xuntahay, bal kan marsa maanta." Aniga I used to buy it. Qofka intaan usoo gado waxaan dhihi jiray gabdha aan friendina, "Okay, I think kan haddii qofka aqoona." Dad waxaa ka jira oo wixii aan si fiican u kala fahansanayno ama Afrika imaada ama hooyooyin Afrika oo ilmo teenager wato oo wixii fahansanayno, inta usoo gado tira, "Okay, kana la isticmaalaa marka dhididka oo kaleeto la use gareeyaa," gift ahaan, ma arkino, maasha Allah. Ilmaha teenagerka oo kale ama masaygaada kale you have to say, "Okay honey, maanta yaa sheekada xunta banaanka u bixine, bal kan isku yaaqayo, isku shushub," because qof kasta isku dhiira ma aha. Dadaan aqoonin, dadaan isticmaalin, dadaan jeclana laga yaabaa. So intii ama baraafuun intay soo qaataana la isku buufinin. Nimanka qaarkood baraafuunka waxba ma ku taro, it's not gonna do nothing. Haddaa iskaga bartid kana inaad isku buufisid ama hooyo ama ahaa kilkilaha iskaga shubtid baraafuunka, wixii kasii daraale wuu kugu sii waa caraf iyo waxa isku jiray noqonaysaa iyo deodorantskii urkii oo kaloo ku jiro oo noqonaya iyo dhididkii wixii dhan. So don't use this, please use this, because kan Carafna kaama soo baxooso. Wixii oo maxay ahayd dadka embarrass-ka ahay oo aad way kaa bixinaysaa oo dadka aad ag fadhiisan karin, ma arkino. Wallahi sometimes dadaa raacay ama qofaa meel raacaysa, madaxa heedhikaaba kasoo qaadaysa. Marka insha Allah daas advice-kayga maanta iyo dhiirigelinteena yarta eh. Wixii kaleetan aan inkugu soo daraya gabdhaho kalena, like hadda ciidiya soo socota, maasha Allah, like habeenkii ee face creamka yarka in la iska marsado. Hadda kanoo kale hadda uu leeyahay ani under eye-ga dargan usoo gatay, indhaha hoostooda ma arkin usoo gatay, but ma use kareenin because waxaan is dhahay ama intaa waxaan aa baratid ay kaaga sii daran arano. Soomaaliya iskana waxba aa kuna kana. Ani I literally use Olays, waa night creamkii oo habeenkii, maasha Allah, markaa seexanaysid inaa asagana any brand isticmaasha idaasa maara, because qof kasta choice uu leeyahay. Haddii aniyo Neutrogenada aad jeceshahay, haddii anada maxay ahayd aad jeceshahay, waxaasoo dhan. And also I use this one, anti agingka waaye, faceka ah oo oil free lotion waaye. Marka like markaa subaxdii soo kacdo, I really like aan markaan subaxdii soo kaco intaa shower yar isku shubtid oo habeenkiina face creamka aa marsatid, barafuun yar dhac isku sii, baati kalin aa soo xiratid, maasha Allah. Habeenkii markaa seexanay sidoo kale saasoo kale ha ku seexani baatigii maanta dhan aa qabtay. Wallahi it just like ridiculous. Baatiga maanta dhan jikada kula jirta oo guriga la wareegaysa, markaad daashay haddii habeenkii aad isku soo tuurtid sariirta, noloshaada you don't have to do for husband or nobody. Adiga ahaantaada oo qofka kula joogana, husbandkaadina also uma baahna islaam maxay jikadii bariiska maanta ee karis uu kasoo uray. Marka intaasna kaftan waaye. Marka inaa markaa subaxda habeenkii markaa seexanaysan solo you take a shower, maasha Allah, barafuun yaraa jeceshahay dhac isku sii, face creamkaada markaa seexanay dhac isku sii. Adiga ahaan noloshaada ma arkino. Wallah haddaa u baratay qalbiga kuu dagaayo, calming, relaxing aad dareemaysaa, maasha Allah. Marka intaas maanta dhiirgelinta ayaa naga ahayd iyo walaaltinimadeena iyo summerka iyo in la iska ilaaliyo shiirka. Okay guys, marka aad ayaan ii salaamaya. Wasalaamu calaykum. Marka alaabtan ii sheegayana waatana boxkan Mananisa oo gabdhahan onlinekan oo maxaa websitekan ay leeyihiin, maasha Allah, aan ka dalbaday. Marka waxaa sugayay for while aan sugayay. Magaciisa waa kana, if you need to spell it, haddaa rabta inaad qoratid. Maasha Allah, dad badan yaqaano oo darka dalbado, but waxaa la dhiirigelin again oo qofkaan aqoonin ma arkino. Maasha Allah, waa aragteen Soomaalideena dharkay gadaan is the same. I don't know quality about it, but like maxay ahayto hadda iigu horeysa ani, laakiinse dharka ay Soomaalida gadaan oo like $40 lagaa gadooyo, waxay gadayaan ayanka like $20, $40 inta cabuur kasoo bixin lahayd, laba xabo qamaaradan oo kaleeto, maasha Allah. Hadda waxaan ka dalbada marka qamaaro oo ciidii gabdhaha iyo aniga ama guri, sometimes kuwa meelaha ku aadi kartid, all those kind of stuff aan ka dalbada. Marka hadda tan oo kaleeto, maasha Allah, maxay ahayd aan ka dalbad iyo qamaarada taasoo kale hadda waa $20 15 aa ku gadoosaa. Kuwaan oo kaleeto waa $20, $19 actually ay gadaayaan. Marka iyo kuwo waaweyn oo dhar waaweyn aan kada. Marka waan isustusayaa si ay u kala yaayaalaan iyo xarkay xataa wadan sida Soomaalida is basically like Somali style u egyihiin, because gabdha Muslim iskale, even though gabar Soomaaliya ku jirta umaleynaa oo kuwa iskale kambaniga. Marka go check it out, insha Allah. Aniga just I order it, waxa oo YouTube ama lacag igu siinayo. Soomaali waa taqaaniin, ama lacagaa lagu siinaya aan isdheeninaya. Waxa aniga ka dalbadan rabaa inaan gabdhaha walaalahay aan tuso si hadday ay ka helaan in case uga dalbatid. Okay guys, marka insha Allah marka ila fiifiirsada cambuurada. I'm not gonna wear it and show you guys, which it looks cute markaa xiratid, laakiin haddii duqay arkaan xagga usii jejeesanasaan dhahoy waaba yaa alaabta banaanka laga dhigoya bacda madoobe. Marka insha Allah, marka kanoo kale hadda gabadheeda uga dalbay, maasha Allah, is like prom dress camal waaye. It's very heavy, culeys waaye, because decorationkan dhanaa saaran. Tanoo kale marka it's just like shuka barays, shukada camal waaye. Marka cambuur weyn waaye wallahi. Iyada xataa gabdhaha like waa heavy wearingoo kale waa lagu aadi karaa, ciidoo kale waa xiro karaan with qamaar, maasha Allah. Laakiin anaga xoogaa hadda way naga weynaatay gabadheedoo kale, like little bit skinny waaye. Marka way ka weynaatay, marka waa iskaga dhigayaa, but 54 waaye. So kana aniga ayada ismatch gareynaynay, aniga gabadheeda isla dalbadana. She's 14, maasha Allah, very tall. Hadda anaba ila eg tahay, maasha Allah dhaha. Okay, marka aniga ayada marka sizeka isla waa isku eg yihiin marka aragtiin, laakiin little bit way kala duwan yihiin, because ayada aniga ayada laba xabo isku egaan dalbanay oo noocan ah, nooc ayagoo hadhow hoosta aan kaga soo gelina camerada lala beedna ayagoo ka duwanaa jiro. So basically hoos iyo kore ka sharaxan yihiin. Kuwan saan i tusaaya xarigooday ku imaadaan, dhexda ku xiranaysid. You can choose blue, black, oo markaas decorationkan hoos ay ka leeyihiin oo kaleeto. Marka waa isku cabirayaa, saasaaraasaan isku qabanayo to show you guys, but I can't wear it. Iyo tan oo kaleeto ee kuulalay leedahay inta xabadka iyo hoos oo kaleeto lugaha, iyadana waxay ka leedahay kuulal oo kaleeto bluega anaga ka dalbanay.
Which is hadda iyada waa la egta, anigana waa la egta, maasha Allah. Summerkoo kale hadda kuwan jileec waaye. I don't know inay $15 ahayd because waxyaalo badanaan ka dalbanay. I don't remember exactly, but you guys can check it out. Ada $20 ma dhamo, way ka yaryihiin all this aa arkaysiin cambuuradan. Haddaa Soomaalideena aadidna, maasha Allah, which is nice to support Soomaalida inaan businesska hadaan is support gareyno, waxna support gareynayo male. Laakiin haddii budgetkaada aa u baahan tahay inay ilmo badan ay noo joogaan, maasha Allah, inaan wax beerar aa raasatid, you can go check it out. Website-kan soo fiiriya gabdhahaas also. Maxay ahayd aan ku dhiirigelinaya haddaa ka heshiin waxa aan haayo ama waxyaalo badan oo ka fiican. Also waxay haayaan oo kale swimming clotheska, cambuuro xoogaa dheerdheer oo jilbaha ku joogay haayaan oo kaleeto. Waa kana marka kan hoose kuulaha ku leeda iyo xabadka saan ii sheegaye. So haddii aad ka heshid, you see kuulahaasay leeda. Marka haddaa ka heshid, insha Allah, ayadana go check it out. Swimmingka marka haddaan kusoo noqdo, swimming ay hayaan oo like hadda sidii Mareykanka ma arkin camal aan ahayn oo sidii oo kuwa Carabta ay keenaan ahayn oo isku dhegan oo you can even use the bathroom oo, laakiin kuwan jilbahay ku joogaan, surwaal cambuur xoogaa jilbaha wax yar oo ka koreeyo ilaa intaan hoos korka ku qarnay. Qamaaradana waa kuwan. Qamaarada marka like normal Somali store $10 ay gadaayeen ama $8 or something like that. Marka kuwaasna ilmaha ama adiga kale swimming haddaa jeceshahay, you can order it, aa kasoo dalba kartaa oo wax qaawan ma aha, gacmo gaab waaye little bit. Iyo qamaarka xataa kuwa madaxa lagu xirtay leeyihiin oo swimmingka loogu talagalay ama aa ku seexan karto guriga lagu joogo. Marka waa kana, waa isku qaqabana, xarigoodiya wataan. Saan ii sheeg, ilmaha iga furfuro, some of them xataa xariga meel ku tuuran, I can't find it. Marka kan is like two orderan ka dalbaday. Saan ii sheegayo, korkaasay ka sharaxan yihiin, gacmaha little bit plain waaye, ee hoostana waxay ka yihiin gacmaha marka lastic waaye, isa hadhow u jiido korkoo kale is easy last, ma ahan bahalka glues waxaas ma lahan. Hoostana saanay ka yihiin, which is very beautiful. I like it, maasha Allah, waan ka helay. Marka gacmihiina waa laabi, waa jiidi kartaa, maxay ahayto. Marka ka raali ahaada, I'm not a model, so I'm not gonna wear the clothes. Kana marka waa brownkii hadda aan tusaayo kale, ujeedido. Kan waa green iyo blue isku jiro. Kana little bit waxaa waaye, colorka waa ujeedin marka kusoo qabta, way kala duwan yihiin. Marka midna anaa iska lahay, midna gabadheeda iska lahay, saan ii sheegay. Maxay ahayto marka, I don't know, saan ii sheegay qualitygooda say hadhow noqonayaan markii la dhaqo, which I think is not bad, but I don't know, dadka dharka qaara iska sii siibna, qaara iska rafrafmo. You can try it, hal xabo, laba xabo kasoo gado haddaa rabtid, which is like $40 kusoo heli labadooda xabo. Marka tanna waa like prom dresska saan ii sheegayay, waa very beautiful, maasha Allah. Hadda ilmaha ama ciida kale, gabdhaha teenagerka kale looga dalbo, ma arkino, ama maamooyinka isyaryareeyo oo dhahayo, ma arkino, oo dhexdana waa ka qabsan kartaa because wax yar hadda tan xarig ma ku imaato. I don't know, jiyaray gadaal ku leedahay, it doesn't have xarig. Marka haddii aniga hadda gabadheedo kale little bit waa skinny, so wax yar waxay ka tahay ka waaweynta. Haddii kale meesha waxaa gee kartaa oo dharka lagu talo geesaha ka qaban kartaa dhexda si gacmaheedana balaf balaf waa, elastic iyo waxba ma laha. Marka I really like this one, maasha Allah, it's very beautiful. Gadaalna jiyarka ku leedahay. Marka dhexda haddaa rabto waa kasoo qaban kartaa wax yar. Marka kan sidaan ii sheegay, priceka waxaa la gadayay like little bit qaali waaye, 50, 55 ma ahayd, ma aqaan waxaas la gadaa, laakiin it worth it, maasha Allah. Ciidoo kale is very beautiful qofkii raba inuu. Qamaaradan $8 aan ka dalbanay. Marka saan ii sheegayay, tii kaleetana waa tana. Marka waa kusoo celiya. Marka inta ciidda imaanin, it takes little bit. Marka order garaysid hadeertaan oo kale, ciidda soo socoto, like maybe 2 days before ciidda ku imaan kartaa, but always kuu sheegaya when you order. Haddii intaa order garaysid, aad check out garaysid before you pay iyo wixii aad subin, aad date-ka iska fiirisid markay ku imaanayaan, arrival timekooda aad fiirisid, like ma arkino, iska fiiri, because haddaa inta ciidii dalbata ay ku imaan waayaan, it is not worth it. Haddii aad rabto caadi u dalbanaysid, kuwaan oo kale waa iska summerkiina, is very nice. Maradooda xataa maasha Allah waaye, xarigay leeyihiin, beautiful. Qamaarka aan ka dalbado oo garin aan ku dalbado, maasha Allah. Marka sidaan ii wada sheegay, maanta dhan warma wada karnay. Maxay dhaheen Soomaali? Hadal badan ahaan ma buuxshaan la dhehe. Qamaarka markaas isku egyihiin little bit. Kan waa blue light waaye, ayadana waa dark little bit blue, I think. Color blind iska aan waa ogtiin, waa la isku xiro karaa, laakiin it goes together, maasha Allah. So qamaaradana I think is $8, I don't know inta ku gatay, oo $10, ma aqaani. Marka ayakana soo fiiriya. Qamaarka xataa waa silver weyn, maasha Allah, i cover waa kala bixinaya hadda. Fiiri, maasha Allah, it's very big, so beautiful. Maradii qualitygiisana caadi ma ahan, maasha Allah, it's very nice. Marka hadda ciidda ka heshiin, waa kaas. Asalaamu calaykum. Waa kana video yar ayaan ka suubiyey, aad ayaan ka celinaya, and go check it out those website iyo salaamu calaykum.